Muuqaalka ninku wuxuu u dhexeeyey nin iyo waraabe. Jidhkiisa dhuubna wuu ballaadhay, dhogor midowna way ka soo booday. Gacmihiisu way laabmeen oo cidiyo fiiqan ayay noqdeen. Lugihiisu waxay noqdeen sidii xayawaanka oo dib bay u foorareen. Carab dheer buu la soo baxay isagoo ilko fiiqan oo dhalaalaya leefaya. "Waad i daawanaysay, Aadanow," ayuu xayawaanku isagoo si xabeeb leh u hadlaya. "Intaad soo jeeday maan weerari karin, laakiin immika ma sugi karo, waa inaan wax cuno." Markaas ayuu Aadan ogaaday inuu ninkan martida ahaa inuu yahay Qorismaris. Aadan wuxuu qabsaday warankiisa markiiba, balse Qorismariskii ayaa ku soo booday. Labadoodii waxay ku dhaceen derbiga. Hani kor ayuu qaylisay, waxayna gacanta kaga dhigtay inanteedii reeda Hodan oo albaabka u oroday. Cilmi isaguna wuxuu isku dayey inuu Sahro jiido, balse bahalkii ayaa ku dul dhacay, dhulka ayuu ku tuurayna. Aadan wuxuu warankiisii ku tuuray Qorismariskii, balse Qorismarisku wuxuu ka dheereeyey isagoo u dhaqaaqaya sidii hoos socda. Bahalku wuxuu ilkihiisii ku qabsaday gacantii Aadan. Aadanna xoog ayuu u qayliyey xanuun awgii. Hani iyadoo quus taagan ayaa qabsatay qori gubanaya oo dabka baxaya ka soo qaadatay. Waxay ku dhufatayna bahalkii. Dabkii wuxuu gubay dhogortiisii oo wuu qayliyey isagoo dib u boodaya. Aadan wuu ka faa'iidaystay jaaniskan. "Carara!" ayuu Aadan kor u qayliyey isagoo qoyskiisa dibadda u riixaya. Qoysku gurigoodii ayay ka soo carareen. Waxay ku ordeenna gudcurka. Carruurtu way ooyeen. Hanina xoog bay u neefsanaysay. Dabadooda qosol weyn ayaa ka soo yeedhay. Wuxuu ahaana Qorismariskii. Wuxuu ku lahaana, "Ma carari kartid weliga, Aadanow." Aadan ayaa qoyskiisii u riixay dhinaca kaynta isagoo ku leh, "Carara, ha istaagina." Habeenku wuu madoobaa. Cabsi iyo argagax ayay buuxeen markay duurkii ciriiriga ahaa ay u carareen. Dayaxu wuxuu hadhar cabsi leh ku sameeyey geedaha dhexdiisa. Hawaduna waxay lahayd urta carro qoyan iyo baqdin. Duurkaa madow iyagoo dhex ordaya, dhawaaq kasta ay maqlaan baqdintooda ayuu sii kordhinayay. Cilmi isagoo xoog u ooyaya, codkiisuna gariirayo, ayuu aabihii ku yidhi, "Aabo, bahalkuuna soo gaadhay." Aadan dib ayuu eegay Qorismariskii. Wuxuu ka soo baxay mugdiga. Dayaxu wuxuu iftiiminayay muuqaalkiisa argagax leh. Af weyn oo dheer ayuu lahaa, candhuufna ay ka daadanayso. Indhihiisa huruudana way dhalaalayeen, xumaanna way ka muuqdeen. "Orda, anaa hakinayee, dibna u celinayee," ayuu Aadan yidhi isagoo kor u qaylinaya, Qorismariskana u jeesanaya. Hani way hakatay iyadoo si adag Hodanna ugu dhegan. "Aadanow, orda!" ayuu ku qayliyey, codkiisana xoog ayuu ahaa. "Carruurta ilaali." Hani madaxa ayay ruxday, ilmo ayaa wejigeedana ka daadinaysay, waxayna Cilmi iyo Sahre u jiiday gudaha kaynta. Aadan ayaa cagaha si adag u dhigay, warankiisa labadiisa gamcood ayuu ku qabsaday. Xanuunka gacantiisa aad buu u darnaa, laakiin wuu diiday inuu dib u gurto. Qorismarisku jaanis muu siin, wuu booday. Cidiyihiisu hawada ayay gooyeen. Aadanna dhinac ayuu u booday. Warankiisana wuxuu ku tuuray laabta bahalka. Waranka afkiisa hore ayaa bahalka dhogortiisa xagatay. Laakiin intaasi kumay filnayn inay joojiso Qorismariska. Bahalkii xanuun ayuu u qayliyey. Aadan wuxuu ku dhuftay dharbaaxo xoogan oo dhulka ku tuurtay. "Aadan!" Codkii Hani ayaa ka soo yeedhay meel fog oo murugo ka buuxdo. "Sii soco," ayuu Aadan ku yidhi isagoo kor u qaylinaya. Aadan wuxuu isku dayeynaa inuu istaago. Wuu ogaa inaanu keligii bahalkan aanu ka adkaan karin, laakiin wuxuu qoyskiisii u iibinayay waqti ay ku baxsadaan.